Doortayo, waan ku doonayaa ina kula degaan si danaynayaa oo daqiiqa qura kama daahaye halkabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada nuugsa dunida daafida ka joogta aan ka maqaacsid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ugu horeysay halkan soo marteen hadday tahay ama markii kugu horeysay aad nala kulanta hadday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe saarto, ku soo biirta boggeena Facebook da hore joogta. Baahsanta mar labaad, thank you waad leeyahay. Marka intaa laga yimaado, laba mawduuc baan ka hadlayaa. Wax baraha bulshada ku jira, ninka odaylka casa ahaa iyo waxaynu ogeyn Joker iyo Farxiya Fiska tiim caynkaas nisaysteen. Marka kama hadlayno isxisid. Farxiya Fiska waa isku midoona, waa Farxiyo, waa Farxiyone, Farxiyo kaba yaraa idhaahde. Aad iyo aad waxaynu ogeyn tiim caynkaas nisaysteen maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Kadibna ilaa maanta, ilaa dhawaan waxaan baraha bulshada ku arkayay heesta dhawaan soo saaray Kacse oo dadka u dhigayeen inay magaranaysahay inay jirto, yacni inay jirto hees Ilka Case usoo qaaday, magaranaysaa, Farxiyo Kaba Yare si uu ugu jawaabo, iyadoo maalmihii ugu dambeysay magacyo kala gedisan oo inagu dhexdooda labadooda berri baan ka nahay, magaranaysaa, au bixisay oo ay ku caayisay iyadii xaajiyadiisaba Joker isku dhaca ama shilkii ka dhacay goobta iyada baraha bulshada. Aad iyo aad. Haddaba heestaasaa jirtaa la sheegayaa. TikTok ku arkayey, sidoo kale waxaan ku arkayay oo kale Facebooka qoraalada arkayay. Ma soo qaadanayno oo wax qof qof lagu dhibaataynayo ma soo qaadanayno, balse laakiin haddii arrinkaas wax ka jiraan, waxaan leenahay sharaf iyo karaamo toona maaha, cis iyo wanaag toona ma aha, qadarin iyo mudnaan toona ma aha in garanaysaa hees iyo waxyaaba caynkaas laisku soo jawaabiyo, laisku caayo, sharafteena ma aha. Markaa dhanka Soomaali baan nahay, shanta Soomaaliyeed baan ka dhalanay, waxaan nahay dad sharaf iyo karaamo iyo cisle. Waxaan leenahay arrinkaas ana horaan uga hadlaan, kuma dheerayo, waan yidhi mar dabaan arrinkaas soo waxaan leeyahay arrinkaas iyadaa isla waxaan arkay baraha bulshada ku arkay nin oday oo heshiisiinaya oo live ku jira. Horta anu waxaan arkay nin wax heshiisiinaya ma arkay, waxaan arkay nin magaranaysaa isaga qudhiisa, magaranaysaa, viewers ku doonayo. Hadda dadka heshiisiinaysa dar Ilaahay kaa tahay, waxaa wanaagsan tan gurigeeda u tagto, tan gurigeeda ugu tagto, kadibna heshiisiiso, iyagu heshiisana aad baraha bulshada markaa keento. Si laakiin dumarkaan heshiisinaya, heblaayan garaaca, heblaaye heblaaye ma la heshiisay? Ma lama heshiin wallahi, ninkaa ma doonayo tii kale heblaaye, adu heblaaye ma la heshiinaysaa? Life baad ku jirtaa, video iska duubaysaa. Marka aniga sharaf ilama ahayn, nin weyna uu ahaa, maasha Allah. Kolleyna maybe isagu islahaa saxaan kasoo dhex saar waxaan ku dhex doon. Markaas waxaan leeyahay arrinkaas isaga sharaf maaha. Haddaba mawduucaakaas kaga imananaa. Ninkii Lii Xataa wada ogideen, fanaan buu noqday. Waa kii macaa YouTube-ka beri dhexdeeda laga waayey. Aad baanu salaamayaa, waa wiil Soomaaliyeed walaalkeena. Hees baa jirta aan aad u jeclay sida soo wado oo comison in yaroo ka mid ah oo ah 34 sakin oo hordhaco channelkiisa soo geliyey. Waxaan doonaya intaas inaan kasii dareen celin intaan heestaba soo bixin aan balse sii eegno, balse sii daawano, oo bal adiguna dareenkaaga aragtidaas ay kula muuqatay heestan waxay noqon doonto sidii tii hore deg deg 1 milyan u gaari doontaa dhawaad, mise heestani haa meel dhexe ku dami doontaa? Kalan wadu daawanaynaa. Kaliya laab, soo dhawaada.
Waan ku doortayo, waan ku doonayaa ina kula degaan si danaynayaa oo daqiiqa qura kama daahaye halkabay.
Waan ku doortay, waan ku doonayaa inaan kula degaan sii danaynaya oo daqiiqad qura kama daahi karo. Bal ku soo.
Daway kaaga daaran tahay. Waan ku doortayo, waan ku doonayaa ina kula degaan si danaynayaa oo daqiiqa qura kama daahaye halkabay daway kaaga daaran tahay, halkabay daway kaaga daaran tahay.
Halkeebay daway kaaga daaran tahay? Maasha Allah. Horta waa hees cod baa oday ku dhan, waxba lagama qaban karo. Waxa kuwa another level sufa qof baa ka. Kaliya laab, maasha Allah. Waxa weeye erayaadu qurux badan iyo cod aan nabcaad ahayn isaga wada sugaynaa. Liicataxley iyo tibradii baryahan waxay noqday fanaaniin. Ninkan hadda banka dhex galo, lugta hadduu la galo intaad banaanka joogtaa la qaatay, laakiin lugta haddaad dafla tiraad maaragta saad ugala soo baxdaa way adag tahay. Markaas heestaas wees komisona markaan daawaday, yani ereyada ku jira ereyo wax gala weeyaan. Markaan Liicaato waxaan odhan karnaa way jireen youtuberada isaga ka horreeyay heesi jiray, qaar isaga saaxiib ahaan isagoon xitaa youtuber baan xitaa heesi jira. Markaas wuxuu kaga duway isagu yani youtuberada kale badankooda oo fiirsan badanaa youtuberada, dadka youtuberada ay YouTube isticmaalaan intay fanaaniin noqotaan ama heesa sameeyaan, rap bay sameeyaan. Iminka Way badan yihiin, 1 iyo 2 toona maaha. Inta fanaane youtuberkii badasheeyey badanaa heese raaba sameeyo isagu, laakiin heese kalaasiga oo aanaba caadihin macaan ayuu sameeyaa ama uu qaadaa. Goobtan waxaa mayna Addis Ababa tahay haddana qaldanayn. Heesan way soo buuxaysaa, isagii inan baa wada qaadaya, waxba lagama qaban karo. Heesta waynu sugaynaa, maasha Allah. Waxaan leenahay kolleyba intay gaari in bayna uga hadlay soo maaha. Kaliya laab muuqaalka ma kusii dheeranayo, kuma sii rafanayo, kuma sii gargaranayo ee intan doonaya soo bandhigo. Aad baad u mahadsantihiin, kuna ku mahadsantihiin kamidashada soo diritaankiina. Halkan baan joognaa dadka soo tahay muuqaalkan like saara, like fara badan saara, si meel fog u gaadho. Baaqa iyo magaranaysaay intay dadka walaalihiina magaranaysaa dhexdhexaad u noqono, magaranaysaa inuu tala iyo tusaale siinaba si meel fog ugu gaadho. Wax sheegmadana kolley xumaani kuma jirta oo mid wanaagun ku dhex jiro. Marka aad baad mahadsantihiin.